Gobolka Kordofan ee koonfureed dalka Suudaan waxaa ka dhacay xasuuq argagax leh oo ay fuliyeen maleeshiyada RSF, kaasi oo sababay dhimashada ugu yaraan 116 qof oo ay ku jiraan 46 caruur ah oo ku jiray iskuulka xanaanada caruurta. Dhacdadan waxay imaaneysaa iyadoo Imaaraadka Carabta lagu eedeeyay in ay ku lug leeyihiin dagaalka Suudaan, islamarkaana taageero militari iyo mid maaliyadeedba ay siinayaan RSF, taasi oo sii xoojinaysa walaaca ku saabsan fiditaanka colaadda iyo xaaladda bini'aadanimo ee kasii dareysa. Mas-uul ka tirsan maamulka magaalada Kalogi oo xasuuqa uu ka dhacay ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera in weerarkii ugu horreeyay lagu bartilmaameedsaday dugsi caruurta ay ku sugnaayeen. Goobta markii dambe waxaa iskugu soo baxay dad deegaanka ah oo gurmad bixinayay, kuwaas oo iyaguna markii dambe RSF mar kale ay duqeeyeen. Waxa ay sii badisay khasaarihii goobta. Wararka ka imaanaya ciidamada dowladda la safan ayaa waxa ay xaqiijinayaan in isbitaalka magaalada, xafiis dowladeed iyo goobo rayid ah sidoo kale la weeraray. Laakiin isgaarsiinta oo go-an aawadeed waxaa laga cabsi qabaa in khasaaraha dhabta ahi uu ka badan karo inta hadda la ogyahay. UNICEF waxa ay cambaaraysay weerarka, iyada oo wakiilkooda Sheldon Yett uu sheegay in caruurta aan marnaba lagu ciqaabin dagaal. Waxa uu ugu baaqay dhinacyada dagaalka in ay joojiyaan weerarada oo ay ogolaadaan gargaar bini'aadanimo. Dhakhaatiirta Sudan Doctors Network ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in weerarka uu ahaa weerar loo adeegsaday duqeyn dronesna ay fulisay, islamarkaana dadkii gurmadka u taga halkaasi la beegsaday mar labaad, taasi oo sare u qaaday khasaaraha dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah. Wariyaha telefishinka Aljazeera uga soo waranta Khartuum, Hiba Morgan, waxa ay sheegtay in tirada dhimashadu ay sii kordhayso maadaama ay adkaatay in la helo gargaar caafimaad iyo gaadiidka ambalaaska ee gurmadka degdega ah oo gaara goobaha la duqeeyey. Weerarkan waxa uu qayb ka yahay dagaalka sii xumaanaya ee u dhexeeya RSF iyo ciidamada dowladda Suudaan, kaasi oo hadda galay sanadkii saddexaad. Labada dhinacba waxaa lagu eedeeyey inay geysteen xadgudubyo ka dhan ah shacabka, haba u badnaadaan maleeshiyada RSF. Kordofan ayaa waxa ay noqotay goob dagaal oo culus, maadaama ay tahay xarig istaraatiiji ah oo u dhexeeya gobolada ay RSF maamusho ee Daarfuur iyo dhulka dowladda ku sugan yihiin. Haddii maleeshiyada RSF ay qabsadaan magaalooyinka muhiimka ah sida Al Cubayd, waxa ay heli karaan marin toos ah oo u horseeda caasimadda Khartuum. Dhinaca kale, warbixino caalami ah iyo saraakiil ka tirsan dowladda Suudaan ayaa hore ugu eedeeyay Imaaraadka Carabta inay si qarsoodi ah u taageeraan maleeshiyada RSF, gaar ahaan inay siiyaan hub, saanad iyo dhaqaale. Eedeymahan oo soo jiitay dhaleecayn baahsan ayaa lagu tilmaamay inay sii hurinayaan colaadda Suudaan oo durba ku jirta xaalad bini'aadanimo oo aada u daran. Abu Dhabi ayaa hore u beenisay taageerada militari, balse maamulka Suudaan iyo hay-adaha xuquuqda ayaa ku adkeysanaya in faragelin shisheeye ay sii kordhinayso awoodda RSF ee dagaalka ka socda Kordofan iyo Darfuur. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digtay in Kordofan ay qarka u saaran tahay musiibo kale oo la mid ah xasuuqi Alfashir. Tan iyo bishii Oktoobar, ugu yaraan 269 qof ayaa lagu dilay duqeymo iyo dilal toos ah oo ay UN-ka diiwaangeliyeen. Laakiin isgaarsiinta oo go-an darteed, tirada dhabta ahi waxa ay noqon kartaa mid aada uga badan inta hadda la ogyahay. Kooxaha xuquuqul insaanka sida Amnesty International waxa ay ku baaqeen baaritaanada dembiyada dagaalka ee dhacay, halka Midowga Yurub uu cunaqabateyn kusoo rogay hogaanka maleeshiyada RSF.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherline.